Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, waa idin salaamay, beerkiyo bogaa idinka jeclahay. Hadda ma heese, waa iska waa idin salaam, waa idin salaamay. Soo dhowaada. Bahay see tihiin? Bahay see tihiin? Beerkiyo bogaa idinka jeclahay. Bahay see tihiin? Bahay ma barideen? Haa, waxa waaye beerka iyo boggaan idinka jeclahay. Bahay ma barideen? See tihiin? Caafimaadkiina? Halkaas baa iga soo bixi doonaa. Magacyadiina ma arka, laakiin markay isoo baxaan waa idin salaama. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qodob halkaa aan kusoo qoray, hal kelmad. Halkaa kelmad waa af qalaad, laakiin waxa waaye af Soomaaliga kuma aqaan. Kelmaddan waxa waaye waa kelmad adduunka ku cusub, laakiin aada loo isticmaalo. Marka soo dhowaada, yaa ku jira? Soo dhowaada intaana hadalka bilaabin. Cidda ku jirta halkaas commentkiina ma arko, laakiin bal share gareeya, walaalayaal, eedooyin, habaryarayaal. Arrinta waxaa la dhahaa gaslighting. Maxay tahay gaslighting? Marka gaslighting haddii aan idiin sheego in yar definitionkeeda, aan waxa ay tahay micnaheedu, aan gaslightingka aan ka hadlo, waxa waaye waa maaragtay waxaan la yidhaahdo waa kind of emotional dareenka abuse, emotional abuse ama manipulation waxaan la dhaho, qofka in maaragtay dee maaragtay la xukumo, controlling ama manipulation ama emotional abuse. Marka waxa waaye ama judgmental, ama qofka ayaa waxaa la sameynayaa qofka wax abuse garaynaya, ama waxay noqon kartaa bullying oo maaragtay qofka la bullying gareeyo oo bullying lagu sameeyo. Marka qofka wax abuse garaynaya ama mataqaanaa gaslightingka sameynaya wuxuu dooranayaa su'aalo uu qofka ku target garaysanayo, su'aalo khaas ah oo uu qofkaa ku target garaysanayo oo ku bullying garaynayo buu dooranaya. Kelmaddan waqti hore baa, maxaan ku dhahaa, 1800 baa nin psychologist ah uu sheegay markii hore, laakiin aada looma isticmaalin. Dabadeedna niman badan baa ka hadlay oo psychologistyaalo badan, laakiin aada looma isticmaali jiray ilaa hadda waqtigii sanadkii hadda 2000 iyo 20gii bay aada usoo baxday oo aada loo isticmaalaa. Waa ku cusub tahay hadda. Marka kelmadda waxaan sheegay, kelmadda magaceedaan ka hadlaya. Marka waxa waaye qofka waxa waaye victimka oo gaslightingka qofka ah, waxa waaye waxaa laga dhaadhicinayaa inta badan. Horta waxa waaye waalidku waa isticmaalaa, caruurtooda waa isticmaalaa, xiriirka maaragta guryaha ninka iyo dumarka waa loo isticmaalaa, relationshipka xiriirka waa loo isticmaalaa. Waxaa loo isticmaalaa oo kaleeto meelaha shaqooyinka oo kale iyo dadka la shaqaysid way ku isticmaalayaan gaslightingkan. Marka waxa waaye qofka waxaa laga dhaadhicinayaa inuu mataqaan yacnihii waxaa laga dhaadhicinaya qofka ka dhaadhicaysa inuusan yacnihii question gareeyo naftiisa, uu asagu uu dhaho uu question gareeyo oo uu naftiisa yacnihii uu ku question gareeyo, dhaho waxaan layga sheegaya wixii buu rumaysanayaa. Ama waxa waaye si qof maaragtay losing oo kale, qof maaragtay hopekii ama maxaan ku dhahaa losing out ku sameyn. Waxaa imaanaysa inuu qofku uu yacnihi shaki galo, shaki buu isgelinayaa. Waxa waaye wuu yaabayaa, wuxuu lose garaynayaa maaragtay dee wixii macno u sameynaya qofka oo shaki baa ku abuurmaya. Marka signkeedaan rabaa inaan wax yar ka sheego. Waxaa la yiri here someone common gaslighting phrases parent. Waa hadda in yaroo kale caruurtoo kale hadda waalidiintu tay u isticmaalaan intaana tan kale gelintaan isticmaaloo kale. Soo dhawow Sacdiya. Haa habo, haa habo, habo Sacdiya, soo dhawow. Waa runtaa.
Mawduuca waa muhiim, laakiin waqti badan ma hayne, waana fara badan yaho. Qeyb yar baan kasoo qaadanaya. Marka caawa waxaan kasoo qaadanaya, qeybaha kaloo dhan ma aadayo, waa qeybaha kale gadaal baan ka keenaya. Caruurta, waalidka oo kale, waayo familiga dhexdiisa gaslighting isku sameeya. Marka gaslightingka aad aragtid, runtii waa hadda waa waxyaalo badan oo khatara. Qofka dee cudurro badan buu u keenaya gaslightingka. Marka familiga oo kale hadda waxa waaye, waxa waalidku waxa sameynaya in yar haddaan familiga oo kale, waalidka oo kale kasoo qaado, waxa ay isticmaalaan in yar baan kasoo qaadaya. Caruurta waxaa laga yaabaa inaan markuu ilmuhu dareenkiisa ka hadlo aan dhahno, oo aanaan maaragtay dareenkiisa aan dhegeysan. Inakana waa nugu badantay inaan dhahno, "Adi waad waalan tahay, maxaad saas ugu hadlaysaa?" oo kaleeto. Markuu dareenkiisa ka hadlo, "Are you crazy? Ma waalan tahay adiga? Maxaa saas kaa keenay?" Hadduu dareenkiisa ka hadlo ama wax usoo maray ka hadlo, "You are making a big deal." Waxaan waan dhahnaa, anaka aad bay noogu badan tahay, of out of nothing. Waxaan dhahnaa, "Waxaan jirin baa adigana wax ka soo samaysaa, wax ka soo qaada, waxaan waxba kama jiraan aad wax sheegaysid." Marka qofkii waxa waaye dareen ahaan baan dismissal ku samaynaynaa. Waxa waaye qofkii waxaan leenahay, "Waxaad sheegaysid waxba kama jiraan." Waxaan leenahay ma oo kaleeto, innaka aad baan u isticmaalnaa kelmadaan oo kale, "You are so sensitive." Waxa waaye waxaan dhahnaa, adiga waxa waaye yacnihii waxa waaye aad baad daciif u tahay. Daciifni maxaa kaa dhigay sidaan aad ula daciifsantaho? Maaragta, sensitive dee, sensitive weak ma aha, laakiin sensitive inaku waxaan ku dhihi jirnay af Soomaaliga maxay ahayd? Yacnihii waxa waaye wax kastaba waxaad ka tahay, waa yacnihii waa u nugusha, wax kasta waa u nugushahay, aad baad ugu nugushahay wax kasta, you so sensitive. Waxaan kaloo dhahaynaa, mataqaanaa, waxa waaye aniga ma ogido inaan intaan kaa soo maray adiga, waxa waaye waxaan aad samaynaysid iyo ma ogido inaan aniga ku jeclahay wixii. Markaanaan rabin qofkii inaan dhegaysano oo aanaan rabinin inaan dareenkiisii iyo feelingkiisii aan dhegaysano, waxaan ka hor keenaynaa su'aalo oo qofkii laftigiisa aan kusii caburinayno. Marka waxaan kaloo dhehe, waxaan leenahay, "Aniga ma rabo inaan kula murmo, aniga waaba ku dhalay, sideebaad iila murmi kartaa? Sideebaad saas iila hadli kartaa? Amaana ku dhalay? Anaaba intaasoo 9 bilood baan kugu soo qaaday uurka oo ku soo siday oon ku xambaarsanaa oo wax kasta kuu sameeyey. Markaasaad aniga rabtaa inaad ila murantid? How dare inaad aniga ila murtid oo 9 bilood intaad ma ogtahay inaan kuu dhimanayay, inaan dhabarka adiga darta kaaga jabay? Ma ogtahay inaan kan kugu dhiday? Ma ogtahay inaan mataqaanaa?" Marka ilmihii waxaan u xambaarinaynaa 100 dembiilood oo dembi ah, guilt baan korka ka saaraynaa dareenkoodii, annagoo iska dhagatirayno, ignore garaynayno totally. Waxa aan sheegaynaba shaqo kuma laha. Feelingkiis iyo dareenkiisuu rabay inuu ilmuhu ka hadlo. Intuusan ka hadlin afkaan goosanay, ha boqol waxaan u keennay, maxaan ku dhahaa, daraasad baan usoo bilownay, buug baan usoo akrinay, intaan kusoo siday, intaan kaa soo maray, hameenkaan ku dhalay, ma ogtahay dhabarka ay xanuuna, xagga ay xanuuna, dhiisa ay xanuuna, bababa balaayoo dhan baan. Marka ilmihii waa aniga "Nimaad dhashay kuma dhalin" baa kamid ahaa. "Nimaad dhashay", horaa loo yiri, horaa loo yiri, "Nimaad dhashay kuma dhalin." Ilmahanba waxaa laga yaabaa xumaanba inuusan ujeedin, inaysan ahaynba, mataqaanaa, waalidkaa waxun ku dheh, laakiin dareenkiisii uu ka hadlaayo, inuu rabo inuu waalidku maqloo, dhagaysto, inuu waalidku dhagaha u raariciyo, u furo. Marka waxa waaye ilmaha waxaasaan ku afuufaynaa. Waxa weye waxa mideeda kale, waxyaalaha kaleo annaga aadka noogu badan waxa weeye, waxay ahayd, waxa weeye inaan dhahno, waxaan waxa waaye waad ogtahay. Way og yihiin, waa isqaqaafinaya, waa og yihiin, waa ogahay inay og yihiin, waa isqaqaafinaya, isyaalyaal bay ka tahay. Waxa waaye waa isqaqaafinaya, aad bay waa og yihiin. Marka waxaan lagu leeyahay manipulationka aan la manipulate garaynayo waa taas. Maskaxda ayaa qofka laga manipulate garaynaya, wax aan jirinin baa maskaxda qofka laga dhaadhicinaya. Marka waad ogtahay, sidee buu ku ogaan karaa? 100 jeeraad iga maqasheen. Sidee buu ku ogaan karaa qofka? Muu ogaan karo, because ma aha caalamul qeyb, ma aha, ma ogtaha, qeybka muu ogaan karo. Marka yacnihi waa qeyb oo mataqaanaa ah sida oo ha narcissistic ha qeyb kamida waaye, laakiin way kala duwan yihiin. Kaas xoogaa buu ka duwan yahay, waa ka hadli doonaa asagana oo already, mataqaanaa, laakiin waa exactly way isku agdhow yihiin. Marka yacnihii waxa kaloo waxa qofka laga dhaadhicinayaa laleeyahay waxa waaye, waxaa laleeyahay, sug wax yar aan socday, adiga waxa waaye waxaa laleeyahay, adiga waxaa tahay aad iyo aad baa, maxaan ku dhaha, waxaad u tahay, mataqaanaa, qof had iyo jeer cabanaayo, maaragtay, had iyo jeer, maxaan ku dhaha, cabashadaadaa badan, you too emotional, Cabashadaadu waa badan tahay, aad baad cabasho badan tahay. Ilmahaygu waaba ka cabasho, horta kan waaba ka cagasho badan. Ma dhahayno, "Maxaa kaa keenay? Maxaad saan ugu fekeraysaa?" Ma dhahayno, ma weydiinayno, ma rabna inaan weydiino qofkan waay qofkanu waxaan uu u sheegayaa. Ma aan rabna inaan waa ignorayna, waa ku ignorayna. Waxyaalaha kamid oo kale oo signka lagu garto waxaa kamid ah qofka inuusan, mataqaanaa, waxay ku leeyihin you don't waxay dhaheen no longer feeling like the person you used to be. Inaad qofkaad ahaan jirtay aad tahay ma aad dareemaysid marka waxaas lagugu sameeyo. Waxaa kaloo lagu leeyahay, mataqaanaa, being more, baa leeyahay, anxious. Qofku anxious buu noqonayaa, confidence ma yeelanayo, ma fahamtaa? Oo confidencekaa ka baxaaya, anxious buu noqonayaa. Waxaa leeyahay often wonder if you are being too sensitive. Xataa adigii baa doubt isku gelayaan, shaki inaad sensitive tahay, inaad qof caadifayste ah tahay, inaad, mataqaanaa, qof aad tahay balaayo sheega ah, inaad tahay waxaas adigii xataa. Marka arrimahan kuma socoto caruurta hadda, tan caruurta ma aha inta badan, laakiin waalidku waxay sameeyaan xataa controlling ilmaha, way controlaan. Hadda arrimahan aan sheegayo waxa waaye waa dadka waaweyn, nimanka, naagaha, sida isu controlaan, waa loo controlo qofkaas. Marka tan waxa waaye iyadana laftirkeeda signkeeda waa ku darayaa tan, maadaama aan gadaal ka sharixi doono qaybaha dambe oo soo socdo, marka dambe aan soo galo. Marka waxaa lagu leeyahay qofka waxa waaye wuxuu isleeyahay, mataqaanaa, wuxuu ku fikerayaaba inuu aad iyo aad, mataqaanaa, u noqdo, maaragtay, qof oo sensitive oo cabashadiisa badanta oo caadifadiisa had iyo jeer, maaragtay, miyaa tahay buu isleeyahay. Wuxuu isleeyahay oo kale waxaa leeyahay feeling like everything you do is wrong. Wax kasta ood qabatid, waxaad dareemaysaa wax kasta ood qabanaysid inay khalad yihiin. Sabab baana keenaysa, qofkan aad la nooshahay baa kaa dhaadhicinaya waxaas. For example, wuxuu ku leeyahay qofkani, wuxuu ku leeyahay waxay sameeyaan oo tactics bay sameeyaan. Waxaa laga yaabaa inuu qofkani uu glasseskaaga ama okyaalahaaga aad meel dhigatay uu kas u qaado, kaaga qariyo. Marka markuu kas u qaado oo kaaga qariyo, meel buu kaa gelinaya, waa kaa qarinaya. Hadhow okyaalahayga baad raaraadinaysaa, maad aragta okyaalahaygii, maad aragta, alla yaa iga qaata, yaa kaa qaataa laleeyahay. Haddana ma sheekadaasaad keentay? Cid kaa qaatay, cid ku keentay ma jirtay. Okyaalahaagii, maaragtay, dee isweydii, waa something is wrong with you, maxaa kaa qaldan adiga, maskaxda maa lagaaga jira, maaragtay, okyaalahaagii maanaadi weydiis. Waxa kaloo samaynaya marka qaarkood waxaa lagu leeyahay waxay samaynayaan guriga, waxaa laga yaabaa qaarkood waxay sameeyaan, qaar evil aha jira, waxay sameeyaan nalka oo kale bay waxay samaynayaan, waxay u samaynayaan, ku adjust garaynayaan inuu dam biriq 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 oo kale ka siinayaan. Marka markuu nalka waxbay ku samaynayaan, wuxuu nalka inuu signal bixiyo. Marka hadhow adigoo meesha iska fadhiya waxaa arkaysaa nalkan oo signal bixinaya cabaar. Hadhow baa waxaa dhici karta markaa bay daminayaan oo signalkii joojinaya. Sida markaasaad leedahay, nalka signal buu hadaaya bixinayay, waan arkay. Are you mad? Waa maxay waxaad sheegaysa? Signal ma bixinayna, adaa iska dhaadhiciyey. Waa waxa adiga iska dhaadhicisoo maskaxda gashatay baa lagu leeyahay. Marka waxaa lagaa dhaadhicinayaa inaad completely waxaan adigu samaysanayso oo maskaxdaadu samaysanayso. Waa qayb of controllinga. Marka maskaxda qofka manipulationka lagu samaynaya, qofkiibaa maskaxdiisii la controlaya, ma aragta, si loo u rumaysto inuu waxan. Marka qofkaas hadhow wuxuu noqonayo iyo waxa la kulmaayo mar kalean sheegaya, insha Allah. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan highlight gareeyo waxyaalaha qofka. Waxaaba laga yaabaaba, waaman arkayba, nin baaba naa qababa. Marka markuu naa qabo, wuxuu rabaa inuu ku controlo. For example, wuxuu leeyahay, "Naya, wallaahi bilaahi tallaahi, waxa waaye aniga waxa waaye kibirkaa kaa batay, naag baan kula guursanaya." Xataa hadduusan la guursanayn oo naag la guursanayn, in order iyada uu ku controlo shabaqa ugu jirto, waxa waaye naag buu la guursanaya. Naag baaba ninkii, mataqaanaa, xoogaa ay murmurmayaan oo, mataqaanaa, maalin kastaba waxaa laga yaabaa inay tirahdo, "Wallaahi bacda madow baan banaanka kuu dhigaya, warya, haddaad kibirkaa kaa batay, bacdaada madow banaankay taala, warya, warahay maad joogto oo reerkaaga dhaqatid oo edab yeelatid." Oo ma waxaa laga yaabaa, maaragtay, in order qofkaa laga cabsiyo, fear la geliyo, cabsi, fear uusan shabaqa uga bixinin. Waa inaan wax create garaynaa qofkan uu ka boqo oon qofkii ku controlo. Ilmihii waxa waaye dismissal, ayaga laftiga waa la control. Waxaa laleeyahay ilmaha Maxaan ku dhahaa, emotional waa loo controlayaa, dhaqaale ahaana waa loo controlayaa. Mental manipulationkaasa lagu samey. Waxaa laleeyahay, maxaan ku dhahaa, wallaahi markaad adiga dhalatay waxaa laga yaabaa inaad markaad dhalatay dhib weyn baan kaa soo maray, dhibkii aan kaa soo marayna iima aadan gudin, waxaan kaa sugaayay iima aadan gudin. Ilmaha marka waxa waaye xataa been ba xataa waalidka qaarkood ay abuuraan oo sameeyaan. Marka isugu hadda waxyar, qofku wuxuu kaloo feel garaynayaa, haasaan u sheegayo, qofkaas wuxuu malaynayaa wax kastaba inay asaga sabab tahay. Sababtu ilmaha ma ahaado ama ha ahaado familiga, sababta inuu qofkaasu leeyahay buu u malaynayaa. Wax kasta asagu sabab u yahay. Reerka haddii dhibaata ku dhacdo, waxa inuu asagu sabab u yahay. Wax kastoo yimaada qofkaas inuu asaga sabab u yahay buu u malaynaya. Wuxuu kaloo had iyo jeer qofkaas waa raaligelin badan yahay. Iga raalli ahaada, iga raalli ahaada, raaligiis iga raalli ahaada, because qof isku kalsoon maa, waa qof kalsoonidii laga qaaday. Marka had iyo jeer wuxuu samaynayaa apologize buu ku jiray, apologizing. Qofkii aad buu apologizing u samaynayaa, way ku badan tahay inuu wax apologize gareeyo had iyo jeer. Wuxuu qofkaasi fahmayaa, uu garanayaa in wax qaldan yihiin, wuu arkaa. Ma aha qof aan wax inay qaldan yihiin aan garanaynin, laakiin ma uu wixii qaldanaa ma uu caddayn karo, caddayn uma heli karayo. Ma laha awood uu wixii qaldanaa uu dhaho waxaas waa qaldan yihin, ama uu wixii qaldanaa uu ku dhaho maya, uu ku dhaho ma aragta. Waxay kaloo leeyihiin, waxaa laga yaabaa dad badan inay arrintan ay aad ay u fahmaan. Waxay kaloo leeyihiin qofku wuxuu mararka qaarkood waxaa dhacda qofka questionka uu qofka kale ay qabaan, ama ilmaha ha ahaato ama ninka ha ahaato ama naagta, kelmadda su-aasha uu weydiiyey inaysan ahayn kelmad ku habboon. Qofkiiba asagii wuxuu isgelinayaa shaki iyo doubts. Marka kelmaddan aan weydiiyey kelmad ku habboon may ahayd, amaysan ahayn kelmad mataqaanaa oo caadi ah oo qofka mataqaanaa u qalanta inaan kula hadlo, amaysan ahayn mataqaana. Marka had iyo jeer mataqaanaa wuxuu samaynayaa behavior iyo excuses buu samaynayaa. Wuxuu kaloo qofkaasi ku dadaalayaa wax oo information ah inuu bixiyo oo xataa ku saabsan qofkan hadduu abuse gareeyo oo maskaxda uu ka abuse gareeyo oo dhaqaalaha ka abuse gareeyo oo uu manipulation ku sameeyo. Waxa haddii wax laga weydiiyo xataa muu ogola inuu u sheego familigiisa ama reerkiisa ama cid kale u sheego, waayo wuu diidaya. Wuxuu ku dadaalaya wax kasta inuu iska avoid gareeyo uu ku dadaal. Maanta kulayl badan baa jira, aad baan u dhididaya runtii. Waa fiican tahay. Marka go-aanna ma qaadan karo. Waxa aad iyo aad ugu adkaanaysa qofkaas inuu go-aan qaato, waayo qofka marka maskaxda laga manipulate gareeyo oo maskaxda lagaa haysto, go-aan qaadashadaadu aad bay u yaraanaysaa. Waayo waxa weeyaan, yacnihii waxa waaye naftaadii baad doubting ku samaynaysaa, because isuma aragtidba inaad tahay qof awood iyo karti u leh inuu mataqaanaa wax go-aan gaaro, ama qof waxaaba tahayba asagoo dhan shaki isgelinayaba, noloshiisaba shaki gelinayo, shaki isku wada, shaki baad isku wadaa. Marka maadaama aad shaki isku wadid, adigii ma yeelanaysid ability ama awood aad kaga baxdid situationkii, xaaladda aad ku jirtid. Marka waxa weeyaan, ama caruurta ha noqoto ama qof aan la noolahay ha noqoto, waxa waaye waa kala saaraynaa hadda arrintan. Tan caruurta waxa waaye baan hadda xooga saaraynaa, tan kale xoogaa waan ka hadhadlay, laakiin next time baan usoo noqonaynaa tan dadka isqaba ama coupleka ama dadka is caruurta. Waxa waaye, yacnihii waxa weeye, caruurta waalidka waxaa loo baahan yahay in la dhegaysto dareenkooda, maadaama iyagu aanu inagu dadkii nahay, caregiverkii nahay oo dadkii gacanta ku haaya nahay. Ma aha wax badanna waad iga maqasheen, idinkana waad ogtihiin. Cuntada iyo waxaan siinayno ma aha, laakiin ilmaha xataa markay waaweynaadaan, waxyaalaha xiriirkeenu ku xumaanaya waxaa ka mid ah markaynu inagu mataqaanaa gaslightingkan aan samayno oo aan waxoodii oo dhan aan ignore garayno, dareenkooda ignore garayno.
Oo aan mataqaanaa aan gaslighting ku samayno, aan dhahno mataqaanaa wax kastaba oo ay dareenkudu tahay: "Adiga wallahi too sensitive baa tahay. Adiga wallahi, maxaan ku dhahaa, haddii maxaan ku dhahaa, waa crazy baa tahay. Adiga waad ogtahay inaan ku jeclahay. Adiga, maxaan ku dhahaa, maxaad saan ugu fikirtaa? Adiga wallahi waxa waaye waa jilicsan tahay. Adigu, maxaan ku dhahaa, ma ogid miya intaan kaa soo maray?" Maxaan wixii oo dhan, yacnihii waxaas oo dhan inaan ka baxno waa inaan xaqiiqda iyo realityga intaan egno ilmaheeni aan fiirina. Waayo, maxay keenaysaa tani marka? Waxay keenaysaa inuu isolated noqdo oo usan cidna la sheekaysan. Waxay keenaysaa inuu mataqaanaa stress iyo anxious ku dhaco qofka, uu anxious noqdo runtii, oo aad uu anxious u noqdo, oo isku caburiyo dhibkii iyo maaragtay meeshuu kuu imaan lahaa, kula sheekaysan lahaa. Communicationkii iyo xiriirkii dysfunctional baad noqonaysaa, because markaan qofka caburino, markaan qofka dismissal ku samayno, markaan ignore garayno, markaan dareenkooda iyo feelingkooda aanan waxba ka soo qaadin, markaan meel aan waxaan loo jeegin aan madaxa u gelino, markaan guilty u xambaarino oo guilty ka dhigno qofkan, dambiile ka dhigno oo asagii aan guilty u xambaarinayno, aan leedahay: "Dhibkaan kaa soo maray maad ogeyn? Kaan kaa soo maray maad ogeyn? Iyo adiga, maxaan ku dhahaa, intaasaan habeenaya maalin kuu shaqaynayay, maxaan ku dhahaa, noloshaydii oo dhan baan adiga dartaa ku siiyey, kidaan ku siiyey." Adiga dee adiga mas-uulka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadkan mas-uulkaaga dhigay. Inta aad sheegaysa waa run, laakiin is your responsibility, nothing to do with them. Ayaga waxa waaye dareenkooda inaad dhegaysatid waxay ka mid tahay cuntada aad siinaysa, feedingkay ka mid tahay, waxay ka mid tahay clothingka, dharka aad u xiraysid, waxay ka mid tahay shelterda iyo guriga aad dejinaysid, waxay ka mid tahay safetygooda iyo securitygooda adiga aad ka mas-uulka tahay bay ka mid tahay. Waa part of, maxaan ku dhahaa, adiga your responsibility inaad adiga wax alla waxay u baahan yihiin aad siisid, dareenkooda iyo, maxaan ku dhahaa, iyo feelingkooda iyo korintooda iyo kobcintooda, wax kastaba, cunto fiican siintooda, meel fiican dejintooda. Waa basic human rightka ay waalidka ku leeyihiin. Nurturingkooda, wax kastaba is your responsibility. So inaad adiga ku hijack garaysid oo aad uga blackmail uga dhigtid yacnihii koritaanka aad korinaysid maaha, and it's not fair. To be honest, it's not fair. Waxa waaye waalidka waxaa la rabaa ilmahooda, in order ilmahaaga aad xiriir fiican la samaysatid, in order ilmahaagii relationship fiican idinka dhex dhaco, inaad la sheekaysatid, ku dhex jirtid, dareenkooda aad dareentid. Waxaan aad soo guraynona aan joojino oo a maxaan ku dhahaa, kanaan ku qaban jiray, kadaan sida waaga adigoo kale aha, saas aha, kanaan hooyada u samayn jiray, adiga saan usoo karaya, saasaan reerkayga u samayn jiray, adag markaan 10-ka jiray wax kastaan reerka u qaban jiray, gurigaan dhiqi jiray, alaabtaan samayn jiray, canjeelooyinkaan dubi jiray. That's nothing to do with your life back home. That's your culture back home. This culture, ama xataa hadda kuwa Soomaaliya jooga xataa la culture ma aha kuwii hore. Kuwa Soomaaliya jooga waxay ku jiraan casri social media haysato oo ay fiirsanayaan caalamkii, oo caalamkii laysugu keenay mobilka ay wataan. Ayagii waalidkood xataa isku si ma u fekerayaan. Haddii waalidkii isbil weli ay ku qufulan tahana, dhibaato badan iyo conflict badan baa ka dhex abuurmay. Oo markaasayto waxa waaye waa waxaa ilmihii waalidkiis oo taagan ay qurbaha ay u tahriibayaan, oo iyagii oo tahriibay oo qurbo jooga oo magafa haysto ay waalidkii u ogaanayaan, inta telefoon usoo diraan ay lacagisii leeyihiin. Annaga waalidka iyag waqtigaygii caruur baa tahriibi jirtay. Waxa waaye dadkao dhan consultation bay lahay, waa wada hadli jireen. Laakiin ilmaha haddaadan ogeyn meeshuu cag dhigaay iyo markuu baxaa iyo markuu soo galaa. Waayo, markaan annaga aan ku noqono judgmental, markaan manipulation ku samayno, maskaxda aan ka controllo, wax kasta way naga qarsanayaan. Waxay noo sheeganayaan ma jirto, qaymano nooma yeelayaan. Haddii ay xanuunsan yihiin iyo haddii la dhibana noo sheegan mayaan. Way og yihiin waalidkood inaan naho, qaymo taas waa noogu yeelayaan. Laakiin waxa iyagu markay xanuunsanayaan kuu baahan yihiin, when they need you, qof marka ay kuu baahan yihiin ma kuu imaan karaan, shoulderkaaga, garabkaaga kuma ooyi karaan. Maxaan ku dhahaa, waxa dareenkoodu yahay oo dhibka haddii banaanka dhibka looga sameeyana kuma sheegan karaan, waa qarsanaya. Dhib hadduu soo gaaro, dibadda ka soo gaaro, ma soo sheegan karaan, waa qarsanayo. Waxoodii bay la dhuumanayaan oo ay qarsanayaan. Marka waayo xiriirkaasaadan u samaynin, adiga xiriirkaas uma aadan samaynin, maxaan ku dhahaa, sooma aadan dhaweynin. Marka markuu kuu ooyayo, dareenkiisa uu rabay inaad dhegaysato, Ma aada soo dhoweynin. Hadda, for example, ilmaha aan hadlin oo kale, ilmaha aan hadlin oo caadiga ah, waad aragteen hadalka waqtiga aan ku jirno, hadalka marka shaqooyinka la tago ama, maxaan ku dhahaa, meelaha shaqooyinka oo kaleeto, qofka waxa waaye inuu hadal yaqaan yahay oo hadlo oo uu si fiican u hadli karo oo social skills wax la dhahaa jira. Social skillska waxa waaye ilmahaaga markaad la sheekeysatid oo aad ka hadalsiisid oo xataa aad tidhaahdid, "Waxaad samaysaa qodbo akhri, soo qor," baa la dhaha. "Hebel waa ku dhegaysanaya, ii qodbo soo qor, ii akhri," baa la dhahaa. Maxay waxaasoo dhan u sahlaayaan? Markii la wada hadlo ilmahaaga, haddaad had iyo jeer ku push garaysid, aad tidhahda, "Kasoo baxa guriga, ii sheeg waxa dareenkaagu yahay, hadda anaa ku dhegaysanaya," laakiin waa inaadan hal kelmad oo judgmental ah ama manipulation afkaaga kasoo bixin. Waa inaad dhegaysataa oo aad wuxuu sheegaya dhegaysataa, aad barataa how to listen. Inkastoo anaga bulshadeenu aysan aanan isdhegaysan aan aqoonin how la isdhegaysan, laakiin adiga waxaan idiin sheegaya waxa you have to listen. Adaan dhexgelinin warkoodii, adaan, mataqaanaa, war kala keenin, adaan soo qaadanin mataal iyo example sidaad ahaan jirtay. Isaga dareenkiisa waa asaga iskale. Momentigaas waa momentiga uu lahaa ilmuhu. Momentigaa waxaa la rabaa inaad si fiican dhagaha ugu furtid, inaad, mataqaanaa, markaasayto uu wax kuu sheegan, "Masaa samaysi, ma sida yeesh oo saas maxaa u samey?" No, waxaa la rabaa, wuxuu rabaa empathygaas inaad u muujisid, aad tiri, "Haye, maxaad samayn lahayd marka waxaas hadduu wax kuu keeno dhib ah oo haysta? Okay, si maxaad u malaynaysaa inaa uga bixi kartid? Sidee baan kuu caawimaa? How can I help you? Sidee kuu support garayn karaa?" Maxaan ku dhahaa, waxa adiga markaa asagii wuxuu ku dhahaad arkaysaa qofkii. Hadduu ilmaha waxay ku xiran tahay da'dooday ku xiran tahay. Da'da waaweyn baan ka hadlayay hadda, laakiin da'da yaryar xataa laftirkooda markay kuu sheegaan, "Okay, let's go to help, xaggaan help ka raadsanaa," adigii laftigaagu information raadisid. Laakiin ilmahaaga waxa waaye asagoo yar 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 ah ku abaabi, ku ababi inuu kula sheekaysto, ku ababi inaadan, maxaan ku dhaha, fikirkiisa ku ceebaynin, ku abaabi inaad fikirkiisa marka xataa fikir aad adiga aad u diidan tahay markuu ilmuhu la yimaado, waayo uu kula yimaado aad adigu u dhigtay gogosh oo soo dhaweysay inuu xataa fikirkaas ula yimaado, tartiib baad uga dhaadhicin kartaa. Haye, oo meel kale wax ka tusi kartaa, waa hoga tusaalayn kartaa. Ilaa ilmahan waa ilmo yaroo kuma korinin asaga waxaan, laakiin haye, ka waran haddaan masaasay, maxaad ku bedeli lahayd adiga waxaas? Arrintaas waa arrin aan, mataqaanaa, inaga ama diinteenna ahayn ama dhaqankeenna ahayn, waa dhaqan kaliya, diin kale. Maxaad u malaynaysaa inaan ku bedeli karno kale? Meel kalead wax ka tusaysaa, si kalead wax loo tusaysaa. Mataqaanaa, waxay dhahaan paraphrasing. Waxa waaye waxaa la reframe, sorry, paraphrasing ma reframe baa la dhahaa. Kelmaddii baad waxa waaye meel kale wax ka tusaysa oo u bedelaysaa. Kelmaddii siday ahayd baad ka bedelaysaa, waxaad ku bedelaysaa si kale oo adiga dhaqankaaga iyo diintaada waafaqsan baad ku bedelaysaa. Ilmihii baad ka dhaadhicinaysaa inay way kala jirto oo aad, mataqaanaa, maxaan ku dhahaa, ay kelmaddii baad dhinac kale ugu sharaxaysaa. Marka yacnihii waxa weeyaan, that's the moment really qof kasta la rabo inuu ilmihiisa from the beginning uu kusoo bilaabo. Waad aragtaan hadda ilmihii baa ku dhalanaya depression. Wuxuu ku dhalanayaa depression hooyadu say ahayd markay uurka ilmahaas lahayd iyo cuntaday cuni jirtay iyo waxay cuni jirtay iyo waxay maqli jirtay iyo wax kasta ay la kulantay. Ilmihii sidaas isagaa ho dhalanaya. Hadduu guri faraxsan oo laysku qaylin oo buuq ka jirin ka dhasho, asagiioo faraxsan buu soo dhalanayaayoo happy ah. Haddii hooyadu stressed ay ahayd oo dhib badan haystay oo abuse ku dhex jirtay, mentally iyo physically iyo emotionallyba ay dhibaato ku jirtana, ilmihii exactly sidii buu ku dhalanaya. Hadday depressed ahayd oo stress iyo depressed haystana, ilmihii asagoo depression ayuu dhalanaya. Marka maadaama ay maqlayaan wax kasta, uurka hooyada ku maqlayaan oo wax kasta ay og yihiin, xataa waxaa lagu leeyahay qofka hadalkiisa xataa recognize gareeyaan oo maqlaan. Ayaan dhexdaas program baan ka sameeyey, maxaan ku dhahaa, child developmentiga inaan programka ugu horreeyay inaan ka sameeyay baan u malaynaya. Hal program baan ka sameeyey. Waxa la dhaho waxaa jirta seven steps. Marka child development seven steps mar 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 badan baan qofkii halka child care iyo waxaa soo barta ama child development barta wuu garanayaa. Kuwaan Erikson baa develop gareeyey stepskaas. Laakiin waxa waaye ilmaha marka waxa waaye maadaama uu Sidaasayto environmentigii maanta xataa cuntadii affected garaynayso, cuntooyinkan xunxun ay affected garaynayaan hooyada uurka leh, oo emotionalba uu isagoo emotional ah uu banaanka imaanayo. Waxaa la rabaa waalidka inay fahmaan emotionkii exactly, siday ilmahooda u dareenkiisa ay ula socon lahaayeen, siday ugu dabcin lahaayeen, siday wax ugu sheegi lahaayeen, siday uga dhaadhicin lahaayeen. Is okay inaad mataqaanaa aad saas dareentid, mataqaanaa waan garan karaya hadduu ku dhaho sad baan ahay ama waa niyad xuma, waa okay, waa normal in la niyad xuma. Maxaa ka niyad xuma taha? Wuxuu ka niyad xumaaday weydii. Ma saaxiibkiisa iskuulka ku jiraa wax ku dhaceen? Ma asagaa, maxaan ku dhahaa, maanta kufayo meelka kufayo oo ilmuhu ku qosqosleen? Maxaan ku dhahaa, ma asagaa mataqaanaa calooshaa xanuuntay? Yacni wax uu ka wuxu uu ka yahay xanaaq, uu ka xanaaqsan yahay ama uu ka niyad jabsan yahay baa la weydiinaya. Maxaa kaa ku niyad jabiya? Ilmo yar baaba tahay. Maxaad la xanaaqsan tahay? Yar ilmo yar baaba tahay. Oo dhabarkaa xanuun, dhabarka see ku xanuunay? Waabad yar tahay. Maxaan ku dhahaa, no, waxaas oo dhan waa in laga saara daaqadda. Waagii laisdhihi jiray waa la dhaafay, oo nala dhihi jiray hadee dhabarka ku xanuunaa adigoo intaa la anigan baa boqolaal jeer laygu yiri waagaan yaraa aadan dhabar xanuun sheegan jiray. Marka dambe ilmuhu waxaa imaanaysaa, markii dambe adinka haddaas markii saas laydho, miyaad mar dambe soo celisid? Ma soo celinin. Dhabar xanuunkaagii iyo xanuunkaagii waad iska qarsanaysaa because cid kuu garaabaysa malaha. Waa waxa hadda aan sheegayo, waa gaslightingkaas oo kaleeto. Laguma garaabayo, cidna wax kaa dhegaysan mayso. Waxaa lagaa dhaadhicinayaa mataqaanaa inaad mataqaanaa aadan xanuunsan karinin. Waxaa lagaa dhaadhicinayaa inaad mataqaanaa aadan sheegan karinin dareenkaaga. Waxaa lagaa dhaadhicinayaa wax kastaa mujtamaceeni annagaan ka nimid back home kaa dhaadhicinayay. Marka ceebbayba ahaydba inaad sheegatid feelingkaaga iyo dareenkaaga iyo waxaasayto. Waxaa laga leeyahay tan had iyo jeer waa cabaadaysaayo, waa maxaan ku dhahaa, waa jilicsan tahay. Waxaa lagu leeyahay had iyo jeer cabashay ku jirtaa, waa cabataa, waxa weeye cabashadeedaa badan ama cabashadiisaa badan. Qofkan wuxuu la cabanaya xataa lama weydiinayo, dheg looma raaricinayo. No one even going to listen, no one going to even listen oo dheg u raaricinaya cabashada qofkaas human beingka ah. Marka wax waaye, please, waxa waaye insha Allah hadda gaslightingka waa taqaanaa waxay tahay, ama maxaan ku dhahaa, iyo waxyaalaha iska ilaaliya, kana ilaaliya ilmihiina ama waddan jooga, waddan kastaad joogtaan, waddankii halkan joogto, adduunka waa isbedelay. 21st century waxa waaye waxay ku jirtaa mobilkaas yaroo aan idinkala hadlaya, everything ku dhan yihin, xumaan, samaan, wax kasta. Sow dhagaheena iyo indhaheena iyo wax kasta waa inay furan yihiin, annaga oo wax kasta aan ciriiri ka dhigaynin, laakiin awoodaheena iyo mataqaanaa iyo xiriirka, because more aan xiriir samayno, more wax kastaba xiriir aan samayno, more aan wada hadallo, more wax kastaba ay noo fududaanayaan insha Allah. Marka waxa waaye kolley waqtigaan badiyaan u malaynayaa. Qaybta dambe waxaan ka hadlayaa xiriirka, relationshipka iyo gaslightingka. Inkastoon qaar aan soo highlight gareeyey waxyaalaha aan xoogaa aan ka hadalay, mararka waxyaalaha kusii wax badan baa jira oo aan different waxay leeyihiin, level bay kala leeyihiin gaslightingku. Marka topicyada gaslightingka ayaan si fiican uga hadlay. Maxaa tiri? Okay, ugaasa Soomaaliga ima dhibaaye. Waxa waaye kelmado waxaa jira aan Soomaaliga ku waayey, laakiin si fiican aan Soomaaliga aan ugu hadlaya, waan soo badinaya, ma i dhibaayo. Marka gaslightingka hadda kelmadda aan dhahayo af Soomaalian ku sharaxay micnaha, adiga ha fiirinin kelmadda, laakiin micnahay u taagan tahay arag micnaheeda. Waxa waaye waan soo sharxay, waan si fiican baa usoo sheegay. Marka insha Allah waxa waaye haddaysan kuu qeexnayn, inta luuqa iisoo geshid waxaad tidhahdaa kelmadahaad garan weydid maxaad ka wadaa, si fiican ii weydii maxaad ka wadaa, maxay kelmadaad aad ka wadaa, ma ii explain, ma ii waxaan kale, ma ii faahfaahin kartaa? Luuqa iisoo galo waxaad tidhahdaa fadlan ii faahfaahi, waa kuu faahfaahinayaa, waxba dhiba ma qabo, waan ku anaa happy ku ah inaan kuu faahfaahiyo. Soomaaliga haa, Soomaaliga waa kusoo badinayaa.
Inkastoo marmarka kelmado aan af Soomaaliga ku waayo, waaniga ayaa dhaweyd maaqa inay dhegeysanaysay raadinayay. Bug baa la iisoo dhigay, qof baa maasha Allah iisoo dhigay dictionary runtii Messengerka. Waan fiirinaya. Aad baad u mahadsan tahay walaashii iisoo dhigtay iyo walaalkii iisoo dhigay, labadiinuba waa iisoo dhigeen laba qof. Ayaga anaa mashquul ahaa. Waxa waaye kelmadaha waxaan raaraadinayaa kelmadaha qaarkood af Soomaaliga, laakiin kelmadii inaad khasab iyadii turjuntid maaha, laakiin sidaa hadda sheegaya kelma micnaheedaan turjumi karaya. Sidaa hadda u sheegay micnaheeda ayaan turjumaya. Adaa aada u mudan, adaa mudan macaantayda Hodanay. Macnaheeda insha Allah turjumayaa haddii Alla idmo. Haddana waan ku dadaalaya inaan micnaheeda turjumiyo. Englishkana oo sam waa yaraynaya, waan yaraynayaa, laakiin waxaa jira kelmado Ingiliishka aanan ka yarayn karin oo macnaheeda aan turjumayo. Sida kelmadahan waa kelmadaha terminologyga. Terminology waxa waaye kelmadaha oo af Soomaaliga waa terminology. Waxa waaye kelmadahan, waxa waaye kelmadaha cilmiga loo isticmaalo. Kelmado ma aha luqad ah, ma fahamtee? Kelmadahan maadaama aysan luuqad ahayn, waa in la helaa dad Soomaali ah. Ilaa bugaagtii hore oo ay cilmigu ku yaaleen waddankii waa laga xaaqay, dictionaryadii waa la gurtay, hay-adaha gurtay oo waxa weeyaan waa la guray, oo dadkan af Soomaaliga diidayay oo Carabiga iyo keenay iyo Ingiriiska waddankiibaa qaarna waa la gubay, qaarna waxaa la yidhi waa la qaato, hay-adihii baa qaato, 200-200 oo baan bay sinayeen dadka, waxaa leeyahay dollar. Marka waxaan u baahannahay erey bixinno badan oo ku saabsan inaan ereyadan terminologyga ah aan erey bixinno u helo, erey cilmiyeedka aan u helo. Aniga mararka qaarkood, meelaha qaarkood markaa hadda fiiriyo dictionary Googlekay, waxa ku qof dad aan waxba aqoon oo Soomaali aqoon baa horta Googleka waxa ku qora meelaha badanaa arkay iyo maxaan ku dhahaa iyo store, maxaan ku dhahaa, appka, kuwaasoo dhan af Soomaali fiican ma yaqaanaan. Laakiin waxaan rabaa dad oo aqoon leh oo Soomaali oo afka Soomaaliga si fiican u yaqaana, waxa waaye oo wax eray bixinana siiyo noo qor. Nimankan hadda la sheegayay, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay maaragtay aan ka helo, laakiin maaqan sanad iyo waxay qaadanayso haddayba wax qoraanba oo qaamuus iyo ama qaamuus cusub noo qoraan. Waa anigii maalintii dhaweyd soo dhigayay qaamuuska weynaaday intaa la egaan $100 aan ka bixiyey. Maxaan ku dhahaa, aan runtii aada uga niyad jabay. Waxaan rabay qaamuuskaas inaan maaragta aan erayadan oo kale kala soo dhex baxo. Markaan arkay inay cambihii ay maango kusoo qoreen oo ay gagidii diyaaradda madaara igu soo qoreen, markaasaabaan isaga cararayba. Waa kii Jabuuti ay isugu tageen hadda 2014kii oo been kuwaan la dhahaa iyo qoreen habeenkii dhawey anigii idila qaybsanayay. Marka yacnihii niyadda iga jabtay qaamuuskaas wallahi. UK baan joogaa ogaasa, UK, waddankan Ingiriiska baan joogaa, meeshaasaan joogaa xabiibti. Marka waxa meeshaasaan joogaa, laakiin waxa waaye onlineka ayaan ka dalbanayaa haddaan dictionarygan hadduu asagoo ama asagoo oo waraaqa haddaan helo iyo haddaan isagoo xataa aan digitalka heloba, onlinekaan ka dalbanayaa insha Allah. Wixii beri ka dambeeyaan fiirinaya. Labadan beri waxa waaye wax kalaan mashquul ku ahaa insha Allah. Maasha Allah xabiibti, waa idin salaamay kulligiin, waana idin hambalyaynayaa. Maqribkii baa ii soo galay, waa idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaadan, ka faa'iidaysta arrimahan dhahayo. Caruurta, caruurta ha la dhegeysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.